Wafdigan ka socday Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Aamina Maxamed, oo ay weheliso ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga. Wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweysay wafdigan oo dalka u yimid dhiirigelinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda, amniga iyo dhismaha nabadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigani ku qaabilay xafiiskiisa, waxa uuna kala hadlay horumarinta dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda iyo dib oogista dastuurka. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga, wasiirka haweenka, wasiirka dastuurka, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, waxayna bogaadiyeen guulaha muuqda ee lagu tallaabsanayo ee la xiriira dhinaca amniga, dhismaha nabadda, xaquuq insaanka iyo dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta ayaa xustay in imaatinkan wafdigan ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ay muhiim u yihiin dalka, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ay u tahay mid ku dhiirigelinaysa inay horumariyaan hamigooda ku aadan ka qaybgalka xaaladaha dhaqan dhaqaale ee dalkeena.
Annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aada may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aada u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowga Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan. Sidoo kale siday haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aada u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doonno. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.
Haweenka Soomaalida oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa door muuqda ku leh siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, iyagoo kaalin firfircoon ku leh hay-adaha dastuuriga ee dalka. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.